Soon la soomo soonka ugu fadliga badan waxa waa markii laga soo tago bisha Ramadaanka, soonka la soomaayo bisha tan Muxaram misena zako. Salaada la tugto salaad ugu fadli badane markii laga soo tago salaadaha waajibaadka waa salaada la tukanayo habeenka dhexdii, salaatuleyl.
Waxaa loo baahanyaa maalintaa iyadaa in la soomo soon lagu weynay. Rasuulkeenaa soomay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa loo baahanyaa maalintaa iyadaa xitaa ciyaalka biilka la sii jiray xataa in loo badiyo oo maalintaasa laga farxiyo ciyaalka, reerka laga farxiyo. Xitaa rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam maalinta Caashuuraa: man wasaca calaa ciyaalihi fii yowmi Caashuuraa'a wasaca Allahu calayhi fii sanatihi kulliha. Imaamu Dabaraan baa xadiiskaas werina kitaabkiisa Awsat. Wuxuu yidhi nabiga maalintaa 10aad xataa ciyaalkiis le qofkii u waasac yeelo risqiga oo biilkii u sii jiray ka badan siiyo oo markaasa si goona maalintaas ciyaalka u qiimeeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u waasac yeelaa sanadkaasoo idil ama qofkaas sanadkiisoo idil waa loo waasac yeela. Meeloos wax ka filnayn buu Ilaahay wax ka siinaa. Sanadkaasoo idil Ilaahay waa u waasac yeela, deeq buu Ilaahay siina. Haddaba maalintaasaysan ku dhaafno, qiimahaas bay leedahay. Haddana waxaa loo baahan yahay in la soomo maalintaasa. Rasuulkeena waa soomay sala Allahu calayhi wasalam. Weliba nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskii Imaamu Muslim: siyaamu yowmi Caashuuraa'a axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah. Soomka maalinta 10aad aan soomayo maalinta 10aad, Alle waxaan ugu ajir gurubsana Alle inuu tirtiro sanadkii hore. Haddaba marka sanadka la soo dhaaf ama hal sano in dembigeyga uu ku tiro baan ugu soomaa buu leeyahay rasuulka. Rasuulkina waa taqaanin wax dembiyuu leeyahay mar Ilaah baa ka dhoori, rusushu waa macsuumiin. Ha ahaatee haddana iyagoon macsuumuun ah baa haddana rasuulkeena gaar ahaan waxaaba la yiri: liyakfira laka Allaahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Isigoo sidaas la yidhi baa ku dhowooyo: axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah. Cajaa'ib wa qiimahaas buu leeyahay maalintaa iyada ah soomkeeda. Sidoo kale soon la soomo soon suno waaba soonka ugu fadli badan markaad fiirisid bishaan soonka la soomo. Nabigeenna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: afdalu siyaami bacda shahri Ramadaana siyaamu shahrillaahi almuxaram, wa afdalu asalaati bacda almaktuuba alsalaatu fii jawfi lleyl. Xadiis baa saas ah. Soon la soomo soonku ugu fadliga badan waxa waa markii laga soo tago bisha Ramadaanka, soonka la soomaayo bisha tan Muxaram misena zako. Salaada la tugto salaad ugu fadli badane markii laga soo tago salaadaha waajibaadka waa salaada la tukanaayo haweenka dhexdii, salaatuleyl. Haddaba marka si kastuba ahaatee, ikhwaanii fillah, waxaa loo baahan yahay maalintaa iyada in la qiimeeyo oo si gooni ah loogu warhayo. Isniinta soo socotana ku aadan tahay in laga faa'iidays baa loo baahanya, ikhwaanii fillah. Umunaa Xafsa waxay leedahay: arbacun lam yakun yadacuuna annabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Afar rasuulka kama tegi jir, waxayna ka bilaawdaba siyaamu Cashuuraa, maalinta 10aad soom. Waane waxay ka wadaa bishaan zakada maalinta macluushaadkan intaas waay. Saddexda kalena waxaa waaye bisha Dilxija 10keeda hore, wilba sagaalkeeda u hore, ilaan maalinta 10aad waa maalinta ciide, iyo 3 maalmood oo min kulli shahrin, bil walba 3 maalmood oo ayaamulbidrilaad uu ka soomaayo, iyo laba rakac oo salaada fajar ka hor uu tukanayo. Haddaba marka Maalintaa soomkeeda fadiiladaas ayaa ku jirto, waxaa loo baahanya in la soomo. Waxaa kale isxasuusin mudan, maalinta 10aad waxaa la yidhi nabigoo soo galay magaalada Madiina baa wuxuu arkay yahuud oo soomaysa maalinta 10aad. So nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama, war maxaad la soomantima? Say waxay yidhaahdeen, waa maalin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircoogay yani badbaadiyin oo u muusiyo reer Bani Israa'iil, shukri aan Ilaahay ugu mahad celinayn ayaan u soomeyna. Oo nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, fa naxnu axaqu wa awlaa bimuusa mink, annagaa u xaqnimo badan, annagaa niga dhow Nabi Muuse, annagaana niga habboon inaan maanta Nabi Muuse badbaaditaankiis aan u soomnan, annagaa xaq u leho. Nabigu waa soomay sala allahu calayhi wasalama wa amara bisiyaami, dadkin wuxuu amray inay soomaan maalinta ayadee 10aad. Haddaba marka waxaa imaaday, haddii yahuudi maalintaas 10aad ay soomaayaan, muslimiintin ay soomaayaan, qaacidadin ay aheeday in la khilaafo yahuudda. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, rasuulkii Ilaaheeya, innahu yowmun yucadimuhu alyahuudu waannasaara, maalinta 10aad waa maalin ay weyneeyaan yahuuddii karishaanka, ee annaga iyagoo kale inaan ku daynso wareer may. Markaasa faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna ataasic, diib aan gaaro sanadka soo socda maalinta sagaalaadaan ka bilaabaa, maalinta 10aad waa raacsinaa iyo anigoon khilaafayo yahuudda. Laakiin nabiga muusan gaarin sanadka kale, isla sanadkiiba oo dhintay, sanadka soo socda ma gaarin. Haba ahaatee, laakiin nabiga wuu go'aansaday sagaalaadkii inuu soomo khilaafan lilyahuud. Waxaa kalaa suna ah maalinta 11aad xataa in la soomo. Sababta maalinta 11aad loo soomaa waxaa weeyaan, bil walbo markay dhalato xoogaa khilaaf bay ku dhalataa. Markaad adiga kow qabtid, dad baa laba qabo. Maalintaad adiga 10 qabtid, waxaa laga yaabaa dad baa sagaal le qabo. Okay, maalinta adiga sagaalka aad soo moosid baa laga yaabaa maalinta 10 aan aad u haysid aad soo moosid, waxaa laga yaabaa sagaal le inay tahay maalinkii khayrka badnaa inuu ku dhaaf. Iyadoo marka lagu dadaalayo maalinta 10aad, maalinta adiga 11 aa u haysta xataa soon, laga yaabo maalin 10aad maalintaas inay tahay. Iyadina aad bay muhiim u tahay sagaalaad, 10aad, 11aad, qaababkaas in loo soomo insha allahu tacaala. Muxaadaradeen halka baana kusoo gebagabeyneynaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.